Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka noo fiirsada adduunyada meel walbiyo noo guuladayan meelanaha ka dhawaada barnaamijka Wahad Weelad oo isagna ku baratan taxnagana nin hayay taariikhda Soomaaliya ku hadlay iyo walbadana weliba jiilka hadareer anfac doono, insha Allahu tacaala, ka falanqay doon barnaamijka. Anaa Abdillahi Sheekh Saasin dareersihay mayna martiinka ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Ilaahay xafida. Taariikhdana geeka maybu aha miilaadiyada haddii oona 23 walmano halaaw bili lamaad 2021, hijiradana 11 bili toda 1442 waay. Geedka may rajeeyay intii oon hadeerni taariikhda Soomaali markii la era Soomaali asalja inte ha ku aasaasantay, inte ku koyti, sadiintaha ka deertii, markii la ha ku gudooba boqortooyooyinkii jarana halqadii tan ku maridi ha ku sheekayni qaybta waqooyiga. Weliba geedkana may gudagalaane, insha Allahu tacaala, qaybta koonfurta, sidii boqortooyooyin islaami ee aan dhisanahay isaga dhisman iyonay meeliyo shal xukumayaan. Falyatafadal sheekh, hakadhow.
Hadhowna, baaraka Allah fiik, ila mahadsanti.
Intaas ku bacda kolley barnaamijka gudagalaana soona siin sheegnay barnaamijka Wahadweelada la ere. Wahadweelad hata ku hore la sharxay, inkastoo dadka bershay haddii barnaamijka fiirsadaan wahadweelad maatan eran. Wahadweelad mayba ka fasiray sheekha, Ilaahay xafida, wal dhaxalgale. Mathalan madi qof waalidiyey wahadaw, onojey wahadaw, habaraka dare hoolisiye walbadan aan gobode beerasiye wahadya la ere. Sheekhan mayni wahadahaye wal alla walaagi taariikh onu ninka qornaadi jarna anti hate la qoro ama la rikoor garay ama la duuba silankeediyo dadka kale ku dambeey wahad anka nagad wahad saasan ninka fasri. Weeladna waaba isku kasaasan weel iyo weelad yeylayu wahad weelad saasa la ere. Sheekh, su'aalo hooban gudugala dooga kiibadii mayba geedkana haka dhawaadase boqortooyooyinka islaamka haayeen sacdiiba xalaqadii tan ku horeyti haniin kuku sheekayti qaybta waqooyi, qaybta koonfurtana wal ninku dar. Mahadsanta.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبد الله وإذا ما سنت xalqadii tan korreyd may ku hadalnay boqortooyaalkii tarashka islaamka. Markii af carabi afkuuna ka fasirna, af carabiga ana turjum الممالك الطراز الإسلامي يلا macna jamaata waa boqortooyaalka tarashka islaamka. Ma are waa boqortooyaal oo taxna iska xirgeedan qurux badan ahaayeen ee geeska Afrika ziine ee qurux badan weelan. Boqortooyaalkaas badan shomay ka leenahay waqooyiga Soomaaliya iyo goboladan Orsiyaad oo Soomaali galbeed leeraw iyo hadhiyaayan ilaa qaar kumid ah boqortooyadii Baali oo kale mayba afkaan koytay, yani boqortooyada Ganaan bin olog lahayd iyo kaalasa taas. Markana gudubna weli boqortooyaalka Soomaaliya nin dhimanyin wala sii dhiman geega koonfurahan degaan xaruntanka weyn ee islaamka lagu faafiyey koonfurta Soomaaliya oo ay magaalada Muqdisho ka bilaabaan. Ma ka muhiimsana Muqdisho iyo Marki iyo Baraaw in ka muhiimsan boqortooyaalka xeebta ka yaalan bayna shal qaaday haan xeebta iyo haan guda ayaa lan xisaaba. Xeebta ma ka maryaana islaamka marka Soomaaliya haddii reemeen xeebta ku bilowday, markaas may baa daakhilka yani gudaha handiga handigi er. Marka taas daraaddeed magaalada Muqdisho yaa ku hadlaan haddii ilaahay waa magaalo ka muhiimsan oo ka taala yani Soomaaliya, waa magaalada ka weyn gebi ahaanba.
Iyadan mahadsantay sheekh. Magaaga Muqdisho ereygaas si ka bahi iyo taariikhani ku Muqdisho kooyan boqortooyadii ganacsatada Muqdisho kooyan lehanuna nibade magaagaas magilan walilan hay si ka bahi walaala ku hayo ambo.
Magaagaas horta asal ahaan carab ma eraase alasmaa tutlaq maga isku baha ma in bahi iyo ay haay iyo dadkan uma iswarsadaya. Ana ta xaafadan geeska sadiganaha xaafadda cunaya reer Baydhabo eraan waan xaafadda maamul ahaan iyo dowlad ahaan ka sharciyay ma dinigana toofiya ku dinigana Berdaale ku to ma daalika dadka cunay eraaya bes intaas in baahan inta degan cunay ma baahan ay haay cunaygaas ay haay ay gabeelshii ma haay inta ku dhalada ma baahan inta Baydhabo dheer bes ka filanta.
Magaalka isku bahayaan leeyahay, laakiin markii qadiyada qadiya taariikhiya nagata laga taariikhiyan ka saas may ku fadayso inuu walaa asal sheego. Gobolkaas sida maga taala Muqdisho, Banaadir iyo Xamar ay yaalaan. Muqdisho iyo Banaadir iyo Xamar ayaa tan hatanka caansan meesha Muqdisho markaan ka maray magaal badan culimada ha guuriyayaan. مثلا caalimka qoray kitaabka la raw Soomaali qadiiman wa xadiisan, waa caalim hore hay mayliyahan magaalkaas meha ka orore ereyhan kelima carabi ah iyo kelima farisi la iska dareero oo ah magacad shaah, shaah boqor la reer faris wa shaahan shaah baa raay boqor boqor. Markan maqcadna waa makaano fadhiga, waa maqarul xaakim in la jeedo waa sheegay maqcad shaah. Maya nimanka safarida carabta markay kooyeen iyo dadka meeladkana may ka codseena dhul badan ma fadaano magacadu shaatin meel riyada fadheet la isi tabaray hayta surma surnaad waysana magacadu shaatin walka sheegay. Nimanka reer galbeedka qaara may sheegeenaha mujudisco ani asal qaabkaas haytay ran waa afoonatay may ka magacaabana mujadisho maqadishkio shikio maqadishkiso walaas don qoranyin ilaa taqriiban yani tobaneeye dhawaaq xitaa kalima shilay ka dhawaaqo tuman intaas macna weedhadaas. Marka taas daraadiye iya ka sheegayaan. Marka diskoodii hanuun la bahayn mayba af Portugiis waliin, laakiin warkaas ida daciif meel Portugiiska Soomaali maaba baraa ma doha mari bad reer Xamar la digaal min maaba la digna, laakiin ku buugta ku qoranta baaxisiinta reer galbeedka luqad baan qoran. Magaaladan tan may kala jara magaala raw Xamar. Xamar tan may leeyahay Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Xamar tiyo dhigasa. Xamar tan naftay lama kelimi ka koo markan korintan iyada deerna Xamar may leeynaha may lagu sheegnay ereenaha Ximyar boqortooyo Yamani hayd oo Ximyar la raajirta qadiima ah. Boqortooy dad boqortooydaas may kala yanato koyti qabiil la raw Ximyar. Carabta Qaxdaaniinta mayna shalgaaday Ximyar iyo Kahlaan shalgaaday Ximyariinta meel koyn saas Ximyar hayti markii wal fududay Xamar leer magaas walka sheegay wal cilmu cinda Allah. Maya xumra dad gaduudna iyo miilanka seedan carabta iyo filadaan markaas iyo arran yani axmar oo kale arran may kala jirtay saas ma dhulkan dameer far badan dameer far weerlanka seeday leer taas xumur ilar xumur tilema kadib bimuruuri zaman Xamar leer waana dareemas magaas in qadiimay dhinigo meel gore Xamar Jajab jab jab Xamar Jajab Xamar jab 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 ta carabi suuna san fahmaas meel labada kelima carabi leh may kale lankasay ha Xamar Weyne aragtay. Xamar Weyne markaad fiirida lama geebo kooban giib Soomaali giib Carabi Xamar iyo weyn oo kabiir saan kooban. Ama kalimatu Banaadir iyo muruma kajar waa Faris, waa luqadda Iiraanta Bershiya. Haddii un arna Bershiya iyo haddii un arna Iiraan iyo haddii un arna Faris tolay ka jeed. Markuun afka Bershiya waaye ama luqa alfarisiya waaye meel ka jeeda dikada laga jeeda meel wadadan ka degaayaan oo nicma. Walidaalika ma raasa Bandar Qaasim Boosaasi la raay Bandar Bayl hataba la raa magaalo Soomaaliya toon waqooyiga magaalada kale Bandar Kadaa la raa jirta oo naftaan Banaadir Albandar. Walidaalika hatama raasa ni hada may hayn arag wayti Bandar tibaliire derg deegda unatmay Bandar tima lanki kwaram wallahi lanki wali shiisnaado ayaan dun shaqeelay bandari ايش dherigi bandarta. Markan waa xeeba laga jeeda, meel kale laga jeeda, deked oo laga degaan laga jeeda magaceeda. Markan taasaan isku hay markan sideed wala raa Banaadir wala raa Xamarna wala raa Muqdishona wala raa in magaalo badan may ka tusaase Zamanka dheerada, kulamaa zamanka dheerada asmaada badlaas taasaa kooban insha Allah.
Maasha Allah, ciidan mahadsante. Waa kolley dad badana iyo kula faa'iidiya taawiye walaan magaaga lamasado anka bahay jinka koonfur kimbi adeegna kaatiya magaaga bahobo la kase walaa afyo la kase saasa kiin warsadi ciidan ka mahadsante. Kolley walku faa'iidiya taawiye waxaad weelad saba meel eray faa'iide ka qabna saba wahadaana ka qabna bandara jibna naftaana baata. Haddii aan guda gala markun boqortooyadii oo meel eraay maalikiyadii oo may sugaana koonfurta yaada ka dhajartay.
Haa, saana xalqooyinka hore sheegay maalan ummadooy hore dowlado jiraan sa hata haankan oo kale mahay city states yala keenay afka qalaad waa duwaylaat almudun, waa dowlado magaalo magaalo kasta iyo dowlad ah walaa oo marmar jara jirtay imbaraatoriyada ugu weyn oo dhul badan qabsan sidii tii Gariiga oo kale, tii Roomaanka oo kale, haani muslimiinta oo kale, yani imbaraatoriyada noocaas ugu weyn yani, laakiin qaaliban adduunyada may ku jirtay duwaylaat almudun, yani dowlado yar yar oo magaalooyin ah. Taas marka ma baahdaas in magaalada Muqdisho sababta taariikhiyan marka hore iyo kamaryaan iyo kumaryaan waa xeebta badweynta Hindiya ka taala, waa magaalo xadaarad dheer leh. Aathaartii meega saaseen ummadooy hore saameyn badan ka lahaayeen badan. Xaafad ma jirtay Xamar ka taala Shangaani la raa jirta. Shangaani mayka koytay waa magaalo Faris ka taal yeeda la harori Shangaani leer talishan sababta meed adaata buuladan hoobaada guurto meel kale degdeg may jeela in buuladii ta magaaja dukaanka kala jiida amela digti nabato jeela saas leh, laakiin may ba niyad badan haay dhulkiis asala ku jeeda badan oo shaasan fogo meel yare markii dariiqada Axmediyu sheeni eelay ragada awlaad eelay meel yaray ilaa Ethiopia booran la digalan tafaas inta huwa ka gurtum baan er malaag la jare jare hataba ka duugan mooyaalku kor ka duugan jare malaag maami idin isaag la raajir malaag maami wir dhulkus ka duugan hata boorad magasaase dhulku adable ka duugan ka tijimaami la re dhulkaasi meeranaha anta huwa magabahani dheer banooda deganay buur adi barde markii guurada mar arisme tari aabo banooda ku guurane meer meeli degna banooda radaaneer jawaari seedi jawaari meel deg banooda la rato meelaha tashaasuma gaduunyo jawaari oo wasaaku an dhowta ee unuba dhul mar degi jarnayo yani banooda la hubeero gal haaka kubargoor meeladi garta malama haaka warada saasoo kale Shangani nimanku nabahan niman oo Faris ahaan kolkaas Khuraasaan ku koy hoob koy xaafid degan Shangani arada Xamar jab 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 Xamar jab jab waa magaalo ka taal waay Yaman ka taal yaan wal ku helaa Shibis oo kale saasoo kale ana kasoo had meel ku sheen waan markuu aathaartaas yalahayti magaaladaas markuu may baaha taariikhda asaasantay emeew culimada qaar may leeyihiin magaalada may asaasantay 920kii qarniga 10aad miilaadiyada bilaawje niman qaraamada la eraw oo Baxrayn deganeen oo haqaceen iyo asaasan eraayo. May kale culimada qaar sheegeena may asaasmaha waa niman ikhwatu sabca laakiin sheegay qarnigii saddexaad ee hijriyada iyo asaas qarnigii hijri saddexaad hijriyada qarniga 10aad miilaad waa shal dheer ma isla meelilo waana waqtina is dhawaa meelay li haddii sid boolka darta sagaal boolba mar ay tagtaa. Marka nimankaas asaasan wala ree qarnigii saddexaad asaasan wala ree.
Hijradii miilaadiyadan litaasay bishal.
Li bool sano dhexeyd.
Sax waa nisdhow.
Marka intaas daraadiya may liliya Cabdullow culimmadii hore sida Xamar aan ku hadleen iyo ma yaab laha se taariikhdii la asaasay oo xadidna arrin qariib ahayd. Mu'arikhiinta qaar ku mid eh مثلا دكتور Maxamed Xuseen kitaab ma saarday kitaab la thaqaafa alcarabiya wa ruwaada fi Sumal thaqaafada carbeed iyo dadka inka horreeyay oo sahamiyey oo dhulkan horseeda ku hay Mar isku hadlayo macluumaad badan ha ku guuri oo mawduuca isku sheego. Nimanka markuun qaraamatada marka dembe may ka dhaahmeena bulshada Soomaalida ku mid noqda. May kale sheegay in magaalooyinka inka muhiimsan iyo inka qadiimsan inka xadaarad badan oo kasi jaran masaaradii hore, Baabil, Ashooriyiintii Ciraaq roogeen, Fiiniqiintii Shaam, Romaaniyiintii, bal isu dhaaf 2000 sano ku hor yaa Gariiga ka saay rawaanamay ka saay magaaladan Serapion yaan kasi jiray. Markuu magaalo islaamka 900 la asaasay, 800 hijriyada la asaasay, warjama jaro waa sas magaalo qadiimi waa hor la asaasi waaye. Magaalada markaan may kaalan kasee soo dhasheen Xamar lan kasee, marka dambena caasimadii mustacmaradii Talyaaniga iyo caasimada nagati dowladdii Soomaalida markii onatay 60kii xorriyadii qaadatayna caasimadda ankuwinya ka weeldhatay. Xogtii Boortaqiiska xog xelay jirta documents helay magaalo Kalwa leero koonfurtaas ka taala zona Tanzania 910kii, 1505tii Boortaqiiska helay jirta. May sheegaysa in magaaladan tange iyo yani qabla islaam iyo jirti, laakiin dadka safarin asaasan haayeen hijiraadkan ku kooyeen Jasiiratul Carab. May kale yani sheegayana in magaalada magaalo kale la rabo Banaadir la rabo cilaaqa lahayti ilaa Safaala Mozambique cilaaqa lahayti ay sheegay. Si kasba haato magaaladan markii oonatay Xamar waa magaalo qadiime, xillo hore la asaasi oo yani aathaarta hata lagu haay aathaar yar aan hayno oo kumid ah manaarada Xamar weyn, Xamar Cabdicasiis, Masjid Cabdicasiis ama arbaca rukun waa la herjari, yani manaaradiis oo hadhowayd iyo kumid ahayti. Waxyaabaha kale la argay may kumid ahayti Xamar lagu helay gabar gabrije oona tay dhimatay 111 hijiridii. Gabartaas meel heray Faatima bint Cabdisamid ibn Yaaquut iyo leheray, yani qabrisha meelo lagu helay. May kale qabrijay la helay saasoo kale gabar kale iyo magaaja lagu helay iyana oo magaasha la heraw Xaajiya Benna Moxamed Biqdaam 138kii hijiridu yan. May kale laka aragay Ismaaciil ibn Cumar lan la heraw gabrije laka aragay. Lan kale Hebel Naysaburi magana la heraw oo magaalooyinka Faris ka abtirsa yaa lagu helay 149kii. Si kasbaatu magaalada maga tusaase magaalo qadiimi ay yate. Markuu mashiikha la jiray maamullo ku jira jiran, maamuladaas ma isku dhaxla jiray qabaa'ilka meel degan, marba dadka xukuma jiray usar fara badan xukuntii. Usrada xukunta usra Sheyraazi la rabo yaa xukumeen, niman Xaarithiin la rabo xukumeen, Shaanshiyada mara xukumeen, saasame ba xukun ku jiraan isku daba maraay ilaa lagu deeray islaamka. Magaaladan dadka seedan wal ku qoran may kumid ahaa Yaaquut ibn Cabdillah al-Xamawi, caalamka la kumid ah, kitaabshii Mucjam al-Buldaanka ka taala. May kale ku hadalay dhulmareenkii muslimka ahay qaaliga ahay oo la kasaay Ibn Batuuta iyo 300 sano hata kore magaalada seedi kitaabshii la raw yani Gharaib al-Amsaar iyagu ka hadlay. Marka magaalo saas waa iyad qadiimiga, yani walkaas la sheega aathaartii hata lagu helay, inkastoo aathaartii walbadan busti bacaad iyo duugaan, hatana aathaarti lagu hayo dadka matalan lala kulmay oo matalan oo Sheekh Abba caalamka la raay shaanshida ay kumid yihiin. Yani magaalada magaalo qabl islaam jirta, laakiin muslimiin islaamnimada nuur fara badan iyo khayr fara badan, horumar fara badan iyo ansheentay.
Markan ciidan mahadsante qabriyadun oo meelo laku helay, dabcan ma malay qabriye dadkii hore oo meelo hadegay ama hijri ka ama ganacsi ka ama si ka kooyanba dadkii meele waqtigaasay kooy miijo dadkan waa laka helaw meele.
Mayleeray dukumenti qoraale kitaabe kan amal haddii aadan haysan, culummada arkeolojiyada ama culamaa ul aathaar todoba ilaa sideed hadal ka baarayn may raaynaha waxaa raamay kumid ahaa almaqaabir, almanaazil, almacaabid, almawaarid, almasaanic, almasaaric, Almaqaaric oo noocaasa tiriyaa helka jeede beerogi idoogi la deganayo warshadoogi sanaadi gacan bahato sanacdii la lahay may kale ogaan macaabid meel wala ka caabudaay, mataajir meel suuga hayti, maqaaric wadooyinkii la maraay, mawaarid dowti la weeraray haddii warata haddii ceelata hata war maadan leeg margano maadan dhulku deganaa jira madiilanga waroji yana tiiri laan deganayd huwaal tiiri taal aathaaro shahaadatul qubuur la marka maragdanka xoog badan, anka xoog badan waa shahaadada qabriga. Hooba qabriga jambije loog marmar ah ama jile ah zakhraf ah oo la ka qoray hoob la koo noobtay la faday oo lanka meel ka jar magaashi iyo taariikhdu is dhimadi yalka qoray qaaliban baniaadanka saas suubiya. Markuu gebroogu inta ka duugan horta may tusaase in magaalo la deganaa yahay. Labo, in islaamka ama dheer deeray meelay gabartun hordhaan meel raay qof muslim ah ku jeed ma qabriga qabri muslimo meelay qubuuraha biyan qabriga meelkaasay itijaaji haddii lan miid la kala nafsadii miidkaasi gaabka lan dhigi meel madiji ka jeedi meelaa ku saaro kore lafa markii la fiiri miidku isirkiisu hay isiraan baniaadamka meel soo ku jeedi diintiisu rumaysanaay iyagoo taariikh qoran balan hayn ba wala kula baxa hoob taariikh qoran la helan sayla fadaay buu. Marka tamay ka tusaase in islaamka Xamar 100kii sano anka horey bictada Nabi Maxamed sal slam diin islaamka Xamar hadeerti mawtidiyona qubuuro jooba ka yaalan labadan gabroodba kumid ah iyo labadaas oday kale kumid ah. Marka taas iyada badan tusaas iyada muhiim ah qabriga ma ilaahay akbar shaahidin fi taariikh.
Maasha Allah, eed iyo eedan mahadsanta. Kolley maykiiga markuun boqortooyadii Muqdisho, boqortooyadii Marka mise Baraaw ama koonfurta kolley si lahan darartay male marka Muqdisho la deeray xeebtira ka darartay markuun tiniinkiigda adii may la raaynin galaas.
Magaalada Muqdisho iyo horta walaano ahaan iyo aadiyo marka dambe nasiib badan helay waa sheegnay la raay isticmaarkii markii kooya caasimad kaweeli ku bacdin dowladii Soomaaliya xitaa labada gobol Israel caasimada la kaweeli waa tamaynadaas yani magaalada weyn ee Soomaaliya waan asal jabahayti yani ma hayti markaz inaaru islaam hayti lama albaaba lahayti dadka dego dad oonatay dad goboleed dadka goboleedka yahaayeen una kala mardhow seeni isla may lamid aha marka ya lamid marka oo kale yana taariikhdii majhuul aan leeyahay ama hebel taariikh hebel la asaasay bidaad lan arag hormale unat magaalada tanga unat kanon bay dhabe hati rogne inkastoo dal qoro on jana laakiin un wala aruurin hata Talyaaniga ya asaasay ka magaalo ahaan laakiin ka deegaan ahaan weli jabha jirtay arlaan wali deganaay walka noolay meel ma'huul awahay tilka nooli laakiin ka magaalo ahaan gumaysiga Talyaaniga iyo meelan gobolkii Alta Jubbaland raay anta caasimadan kabaalada sidaa ka weynata waa 1918 isla koy lama batalyan kono Soomaaliya kono Carabe sidee magaalada ka weynatay saada taanagaas oo yamee marka gadiim waaye.
Markun bay dhow waqtigii oo caasimad la kuwaal leelkasama waqti beled nagatay misla degmay ka soo.
May kaso may oo shar wata 400 sano oo kale taqriiban qabriga meelaha quburan oo shar ay maxay dhulku wal deganaa laakiin ummado qoraal oo dokumenti reebadaas maahan laakiin nimanku hadda Xamar iyo Markii Baro ma noog filina dokumenti hay sheega boqol gurije meel ku helay 600 sano kor lay oyaal yahay qoran yaana marka nasiibkaas una magaalna ama magaalada Marka waa magaalo qadiimi ayana tan amalew dadka digo dad goboleedew inkastoo taariikhyahanada qaar ku mid ah sida Yaaquut ibn Cabdillahi Alxamawi oo kale eri yani magaaladaas may dad dad oonatay midow ee eri kubacda magaalada Marka may kumid ahayd maraakista diinta islaamka lagu faafiye kumid ahayd magaalo muhiim ah ahayd. Nasiib shamay kumid ahaa webiga andhow boqortooyaal fara badan oonatay yani yalle ingoone yaa la hada jirtay. Caalim Shariif Idriis la jiray iyo jira Shariif Idriisaas 1154 miilaadigeeda yamay sheegay Sharif Idriisigan waa lan caan ah waaye, waa lanka maababa koriya saare waaye. Waa magaalo Palermo reer Talyaaniga iyo deganaayay. Muslimiinta baa koonfurta Talyaaniga xukuma jiraan xilligii dowladul Aqaaliba. Usoo noola ya muslimiinta Talyaaniga ku saaray 200 sano markay xukumeen ku bacd koonfurta Talyaaniga niman oo natay Germany ah, laakiin shub reer baadiya dhulkaas qabsadeen. Marka Rogerkii labaad lan leeyahay oo meelo xukumay ya muslimiinta ma fasaxay diintina xurangetin, cilmi baarisna xurangetin, wala oo faasanay warsadeen. Xilligaas markuu kutub fara badan hasaari lankaasi maabkii caalamka xilligaas jireen hasaari lankaas may kasay lankaas markuu marki kasa jiray, yani waa 1154 waa miilaadigee. May sheegay waa magaalaan dhexayta Haafuun iyo bilaadu Baja Kenyilka jeeda. May kala ray webi indho baali waa webiga Dhoobey, webi Shabeelle hatalan biyi kubacda. May aqoonsaday marka aqoonsaday Yaquut Alxamawi nafsadiis may eray waa magaalo ka taal ashaad Zinj dadka madowga ah sukaanjana waa barbar sud ah, waa dad oo madow ah. Marka taas daraaddeed may ku yar bedelanta kaalasa magaalada markuun qaabkaas yahan shaqayti wanaaji may kumid ahay. Markuun boqortooyada Ajuuran nafsadii afar caasimadood may kumid ahayd, markay kumid ahayd Ajuurankaas ku bacda ma in gacan galay ha maamulkii Galadii in gacan galay tatun Zanzibar dowladda Cumaaniyiinta qabsadeen. Kubacd Biimaal iyo mardembe isuna qabsaday, kubacd Talyaaniga ya qabsaday. Caasimad rasmi ah nasiib magnaa, laakiin yani gobolkan Shabeellada Hoose iyo maamulka Soomaalida caasimadan ka weele waa magaalo qadiim ah. Markaan hadda fiiri haddii ona tii Yaaquut ibn Cabdillahi Alxamawi ku hadlahay, haddii ku hadlahay Sharif Idriisi ku hadlahay, yani Ibnu Batuutana warshiiba dhaaf mardabi lay bahay. Yani magaalo qadiim ah waaye, may kumid tahay boqortooyaanka islaamka oo koonfurta ku jari oo islaamka lagu faafiyo kumid ah.
Maasha Allah, waa barnaamijkii waxaad weeladaa gebagabanay ee kolley waa may ka darsadaan haddii suurtagalata waqti lan helow. Yana sida la sheegay mayninka jirte maadaama Muqdisho iyo meel raayis marka la sheegay yana may ka jirte saana rajo Baraw.
Baraw, nacam.
Baraawi ha ka gebagabeeyana reed Baraw ningal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baraawe waa magaalo yaana isla gobolka Shabeellada Hoose ka taala. Marka yamay ku jirta koofar gumung ya ku jirta xeebta saaranta, yaana magaalo qadiima waaye. Maku da'yar Xamar imarka maku da'yar hoyan kuwiine. Magaaladaas waa may kumid ata meelogi inka horeeyeen islaamka lagu faafiye kumid ata maamul gaar ah ku dhisnaada jiray oo dowlad gaar ah, dowlad Baraawe ay dhisnaada jirtay. Baraawe waa magaalo qadiim ah. Isla sheekh wala ku eri markaan weeran ku daranteena macluumaadka kale aan sheegna haddaan ka sii dara Baraawe waa may leeyahay doo badan oo isku jir oo taariikhyahanada sheegayaan. Matalan may la asaasay Xamar iyo madol asaasi 900 miilaadiga la asaasay 900 miilaadiga ma hijrada 300 say maraas sidoo dhan sheegna leeyahay. Wararkaas faraha badan ku hor la asaas gudiba la asaas warkiis dhoon dhoe, laakiin magaaladan sida qaalibka eh yani may in asaasan la gaalay magaalooyin hor ahaan kale lamid yani qabl islaam iyo jirta, laakiin buulahaanga isku hayt. Laakiin muslimiinta iyo magaalo musdahir ah oo nuuraso ganacsi leh walkas leh kaweela ogda magaalada sida loo kiirta dad buulada marka hore tuman siid min dili kataal Baghdad basaasayd qariido yar ahayd. Abu Jacfar Mansuur dhisay magaalo weyn ka weela. Qaahira lamid ah, Jawhar Asiqili lankala tuulada yar ahayd. Marka gobolka haddii caasimad la kaweelo ama duur nagatoy ama tuulo haatoy, haddii marba wareegta dowla ka dheedo caasimad nagato isku weynadaas hooba niman suuq ganacsi ba weeldhatoona kusii dolaas magaalada. Markuu magaalo oo qadiim waaye iyada may nooleeyay xarakaadka muslimiinta oo hijraadka muslimiinta oo koo gafarba yaa hambay magaalo ganacsi weyn yahayti mayna iska xiraasi magaalada iska Muqdisho, Marka, Baraawa, Laamo ama Kismaayo, inkastoo Kismaayo cusubantaan kaalo Laamo, Mombasa, Malindi, Dar es Salaam, Zanzibar, Kalwa, Safala, Kalwa, Safala. Safaalinka dambeeyay waa bartamaha Mozambique ka taa. Haano ma hayn mamaalig islaamiya ya haayeen. Baraaw markuun may ku mid ataa dhulkii onatay magaalooyinka si khaas in ismaamulaha ku mid ah. Wa min aqrab algharaa'ib may ku mid ah Baraaw dadka degan dad goboleed ah. Nasab ahaan hata may baa xilfan isku tirsan yihiin ahaa Tuniya ka tirsan yihiin. Ilan dhahiirka, yani bariga dhulka banaanka ka wareegsan Tuniya digaas. Meela markun walaan iidan ku jawaab faday ma haytay dada may leeyihiin dadka onatay Baraaw dego asaljo Portugiis. Warkaasi war onatay meel araay been sadi jibaaran, waa kidb murabbac, waa kidb mukacab, waa been sadi jibaaran. Dadkaas haa wal era koro muslimiintii Andalus ha ku guurti oo ha ku guureen Andalus, Isbaaniya iyo Portugal ha ku guureen. Andalus ma la iska ray Isbaaniya iyo Portugiiska la iska dari shibu jasiiragaas, shibu jasiirat Iberia, Andalus, Vandals yela ray markuu Carabta may kasoo beena Vandals ereen Andalus ereen. Muslimiinta markii meelaha ku guureen dhammaadkii qarnigii 15aad wabidaad muslimiinta maxay ku dhamaadeen dhulkaas 1492 ay ku dhamaadeen. Vasco da Gama inta may maray dhowr sano ku bacd 1497 inta maray Baraaw camirnayd meelo isku ay ka dagaalamay kala dagaalamay magaalada kala bar gubiye ku mid ah afkaaray ka hadlaan dadkaas. Marka afafka ku hadlaan maaya jirta erni maxaa tiriya jirta dabara i garra i tuni i jiidib luuqdo jagooniwer sina si loo wadan inkastoo garra hal afa ka hadlayna gaar korna oo garra libing na jar, garra koonfar na jar, garra mara na jar, garra daraawo na jar, afar af ka hadlaan intaan ogeyn xasba cilmi. May kala jartee majiili iyo majalaazi wala sheegay taariikhshaan jiran oo afka Baraawe afka goone oo hal magaalo ku hadal eeda weliba yani luuqad cajiiban ata wal ku fahmaana male inaad iskool seeto toos barato. Baraawe markuun saasitaan iyo afka Soomaalida kala kasaan caadankii kala hadlaan kijoona goonigii may faylaaytay afkaa la hormaro af Soomaaliga laha ka dar anta bohor la kooy yani mayka tusaase Ilaahay in Soomaalida walba hata fahansiyahay. Marka Baraaw dadka xukumay may kumid ahaa dadkaasi cadaanka ah iyo mudda xukumaayeen meeloga diinta Islaamka ku faafeen kumid may kala jartee warkii hoodhay ka nago marlamaas iyo ku faham Bortugiiska dhulku may maray wali ku dambeeyay 1900, 1400, 1400 aan jeeda 1497 taasoo qiyaas ahaan ka dhow 800 wali ku dambeeyay 900 andeen meelay 1458 ya may ka beegana 857 hijrida ka beegan. Adale hase dhamaystir markuu waa 900 hijrida oo la dhima 900 hijrida oo la dhima antan kuwa 500 buismay dugda markuu xillidaas anta maray Baraaw ku hora boqolaal sano hajartay masaajidii dhulka ka jaraan ceeladii dhulka ka jaraan wadooyinka aathaartii banka taal se Bortugiiska ka era horba ma degnaba geeko hamari ka degaalin warkan ka dhow dadka muslimiinta dhulkaas ku jiroodan iyo Baraaw ku dharfadin jidkunkan ama kashfiysan isaga ku ay nafsadii kanaal Suez ma qodanahay wala warkaad raasugda isla hadal fadeegda ha wala erkora meelaha u qaxeen waqooyiga Afrika kooyeen meelaha ku tabeen Masar ha mareen Suudaan ha mareen Soomaaliya kooyeen markaas baad Baraaw baahan kaas dariiq dheer nagade. Almuhim si kasba haato ayaan dooga keybadayna Baraaw dadka degaaw Dad muslimiin ah caraba leeyihin, dad kale oona tay Eeshiyan ah oo fara badan ay leeyihin, dadkaasa degaayeen. Anaata qabaa'ilka degaasi kulli makiin xaddeeda kor, laakiin waa dad badan ahayn magaalada leeyahay, magaalada kooban weli. Magaaladaas markuu nihaaya qurunta casru xadiid hobla hadeeri maan gacan galay boqortooyadii Ajuuraan ee dhulka Ajuuraanka xukuma jari iyo kumid haytay dhul far badan dhulkaasi, yani dhul eesu eed ku faaisan haytay, laakiin
Xadiiska beenta iyo daliilsadaan may kumid ah kan xeebta Mombasa maran, Zanzibar marana, Portugiiska aana sa isleeyahay leeyahay.
Bortugiis maabdegniba hor dadka meelo degaayeen si dul hada ku haya hijiro iyo diintiyo Ilaahay meel ka caabudo waaysa ama diintiyo rumaysiin maya duruuf dhaqaala in qax ka kooyan
ama in ganacsiga.
Ima ganacsiga kooyan maya mada faradka daro in gumaysi kooyan, laakiin degem Vasco da Gama ma degan, bal hitaa ragi ku dambeeyey Alfonso Buakir arilera ku dambeeyey ilaa ka dagaalamiyey, yani Hindi ka dagaalamiyey jir maaba deganba kooyan walaal kala horseeday magaalada geeba gubeen geebtkeen badbaad isku katabeen meel bixirideenaha jasiirada oo ka taala korkaas ka taala Socotra le raw oo Soomaalida sheegada jirtay Yaman le 150 kilomitir taqriiban Yaman ku toosna bariga magaalada Calula ama Bargal hijiga ku toosanta Socotra le Yaman le hata Soomaaliya 150 kilomitir jet, Yaman 500 anjet waan Yaman le yo Ilaahay inka doore iyo Jazair kale ku dambeeyo ciriiriga Baawmandab silin hir daraadee Jazair lero Bariim lero iyo hirdeen kuwaad meel ku sii tagaan maaba degna magaalo Soomaali ka taala raaxa marna waa isdifacaan magaalo Soomaali ka taalo oo Boortaqiiska degi oo saldhig waa ma jirto. Markii lagu xitaa han gurmideen markii dem oo han gurmideen meel reer boqortooyadii Xabasha dhulka ka dagaalamay Soomaali galbeed ahayd heer ahayd. Marka Christopher Magellan meel ka dili uu sheegnay dhulkaas ahay. Marka qadiyadaas iyadan khaldanta dadka Soomaalida meelana Ilaahay ku obsada been sheegtay cilman Sheekh Abba raxmatullahi alayhi wasallam sila rajir taasaan ban.
Eedyada mahadsante sheekha, Ilaahay ka dhowro. Waqtiga gabagabana haddii walkiinamiyin hoo kalena ha gabagabayana barnaamijka Hadweelad geedka mayla raayis xalaqadiis anta ka gabagabaan hoo walkiinamiyin wali raasisayaas.
Maylay ka dareey boqortooyaalka unaad ku hayn Baraha oo kale waa magaalo culimo fara badan xukubati. May kumid ah Sheekh Aweys Albaraawi, wadaadka Alqaadirida Aweysiyada Soomaaliya asaas. Qaadirida lama nooc waaye, to waqooyigaas lagu asaas meel reeyahan Zaylaci la reeyahay Cabdiraxmaan Zaylaci asaasi. Dariiqadan qaadirida koonfurta ku jirta Eriik asaas oo Sheekh Aweys Ibn Axmed la rao waa magaaladiis waaye. Culimo kale fara badan yaa meel raayis Sheekh Qaasim Albaraawi yaa jira, dad fara badan ha ku jeedaan. May qayb qaadatay waa maraakista diinta Islaamka lagu faafi yani geeska Afrika iyo ku midatay gaar ahaan Soomaaliya. Isticmaarkaas oo meel raay juurankii kubacdin maan gacan galay boqortooyada Geladii yaan gacan galay. Boqortooyada Gelida dhulkan oo Shabeellooyinkan ayaa maamulaasi muddo taqriiban 400 sano wala jiraan, gaar ahaan 300 id waadixan Anwar Axmed Mayow kaatibka la raw iyo ariir kale la raw meel raay qaraabiyiin Cabdinaasir Maxamed Sheekh Muuse la raw iyo kitaab qoran xanaanka siyaasadeed ee boqortooyada Geladii 1750 ilaa 1900 inta la gudaro buugaas ku diyaareen jar idan qurux badan. Baraawa datumay la isku mid nagatay magaalooyinkii oo gobolka Shabeellaha Hoose caasimadnimo nasiib magaalna 2014 say taqriiban iyo 15 MT iyo maamul goboleedkan Koonfur Galbeed iyo caasimada lanka weela waa la eray dhii korto waxay ku dambeeyay in caasimad nagato wiina to bilir dhii korto masaaxada iyo ku haysata meel raay dhulka oo deexadana eedan yari 5 kilomitir taqriiban mudul Baraawa markeed ku dhaag ilaa meel raay xeebto sida Xamar aan fursad ma haysata. Xamar maalan ma argaase magaalada maanyada biyo badda markaad ku suranta maalan ilaa Carbiska 25 kilomitir taqriiban iyo deexada balaajiyay anta, laakiin 5 kilomitir taqriiban layus aan gaalo. ومع ذلك ما kala sibana buur buur badan ka bad badan qaabkii walaya la hormaro way tay liwiinad way tay mowqicii juqraafiga iyo ku laakiin balkaas bani aadamka ayaa ku xoog badan bacdallahi subxaanahu wa tacaala ilaa insaankiis walbadan dhiki.
Walkaas usumay baa awood an leh. Bacdallah Ilaahay awooddaasna sii, fikirkaasna Ilaahay sii, xiiladaasna Ilaahay sii. Marka taas daraaddeed meel ka walaad ugu dambeey in magaalo weyn kale mar lamaad awoodii inay hanagsad dhigi karto haddii barnaamijkan ansax. May kale ka khatamay, yani guud ahaan, yani dhulkun oo ka toosan Baraawe iyo Marka iyo Xamar, dhulka san ka toosan waa dhulkii may kale yaab galeen sideed magaalo aan ku hadlaani, waa magaalo oo xeeb haysado oo maraakiibta caalamka in kooyeen, khayraadkii badana haysada. May kale iyo intaasba haysana iyo may kalingahana orsijo may san maray webigi Shabeelle, san maray webigi Dhoobey. Waa kay yani Mahadaay ha mare, Jowhar ha mare, Balcada ha mare, Afgooye mare, Bariiri mare, Udheegle mare, Idaanjire mare, Mubaaraga mare, Janaale mare, Kamushaan iyo Waagaadi, Kabtanlaas, Gornyooley buu sii socay meel raay Arbahero iyo meel kale Boolmareer iyo Gurtungo sileban socda ilaa Sablaal dhaayto waa socda bogda webigaan sanka ligaan dhul dhoobey qaba dooxa xeebeed iyo dooxa webi la iska dariyo. May kale maaban ku dheerna kalingahana dhulkun daafeed iyo dhulkun raas dhul on tamil raay beero waraab eh webiga waraabiya iyo beebo onatay roob eh. May kale kalingahan dhul onatay meel raay xoolaga daaqsoo gargaaraan luuda gaalayda Soomaalida dhan, gaala Soomaaliya dhan, wala Soomaaliya geeleydii yoon may baa han xagay bahaayaan meel aan daaqeen. Marka may dareemaysaa min ancam Soomaali meel aan ka nicmo badan, ka barwaaqo badan, haddii nabad lan hela, cadaalad lan hela, yani dada ka falanta. Marka dhulkaas qiimaha leeyahay. Insha Allah xalaqaadkeena dee mayn ku hadlaane boqortooyaal kale koonfurta Soomaaliya may ku jiray, boqortooyaal kale oo Carab ahayn, goboleed ahayn. Anaad meel ka xisaabay wala Xamar ha ku jari, wala ha ku jari Marka, wala ha ku jari Baraawa, dad goboleeda intii haya wala yar yar wala midoobe ka darsameen. Goboleednimada iyo gobol midoobnimadana sinjaha nooma ah, isir ma ah. Dhulka kiiranta Afrika may caadadeeta adoo Carab ee toobad xeebtaha surunta intaad xeebta roogda badbaadas hooba 10 kilomitir ba ada gudahasan dhagal walaar maaradaas zone Baydhabo hadeerta walaa midoodaas hooba Nairobi Gaarisi iyo ba'da deerta lankofol midoonadaas hooba Congo kashakaas Congo Brazzaville, Gabon dhulkun ba'da garla meel raay Central Africa siyaasad iyo Uganda iyo Burundi say kamardaari nagadaas gadiid naslama ah cimilada qiib ku ah. Inkastoo naslagana meel ku baahnayn midabka madowga, midab kasta oo dhulkun leeta bani aadanka leey Nabilahi Aadam alayhi salaam la kuumi. Marka taas daraadiye dadkan oo degaw meel raay Soomaalida hata caamatan eh bulshooyin boqortooyaal kale ku jiray oo maxalli ah, daakhili ah. Boqortooyaalkaas markuu may kumid ahaa doona ti Ajuuran tanka weyn oo Soomaaliya, yani quruntii casr xadiidkan hamarti waaye. May kumid ah boqortooyadii Geledi oo ku taliyaasi Afgoy iyo natay goboladan webiga dhan ku taliyaasi. May kale kumid ahayd boqortooyadii ku jartii meel raay korkaas loo ganaanay ku jartii oo eedan weynaytay, boqortooyada Gisaargoda, boqortooyada Ganaan iyo kumid ah boqortooyaal kale ku hadal amba may baa imaarada islaamiga ahayd ee Baardheer ku jartii Iberi in lagu hadlayaan iyo kumid ah. May kale walyar aan ka naga doona yani koonfurta Soomaaliya intaas aan ka muhiimsan gobolada dhexe iyo korkaasoo lambaan walyar yar wala jaran. Marka san hore baan sheegnay, laakiin hata focuskan may saaranya may xooga saari doone ha aan hata sheegtay Ajuuraan, Galadii, Ganaane iyo Baardheer dariiqun ka socon doon insha Allah xalaqaadka soo saarsanagade. Eedeeda mahadsantiin, jazaakum Allah khayr.
وإياكم أيضا mahadsantaadina saas oo kale. Barnaamijkay waa hadweelada geeka antaninka eki ho alla raba intii un xalaqadan kala madalo kala ku deeran. Barnaamijkan Cabdillahi Sheekh Saciid sina darsay ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciid nin ka martahay may kaamiradana kaamira magnin hay Maxamed iyo maylaray Meres Maxamed Deeq Mukumaqon unoo isku duuban dhammaantiin way sallaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.